Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya kula kulmay madaxweynaha Kenya ee William Ruto. Haddaba labada madaxweyne maxay ka wada hadleen? Sidii labada dal yaa xiriirkooga loo xoojin lahaa oo amnigoodana loo xoojin lahaa. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhigiisa William Ruto wuxuu kala hadlay safaaradda ay Somaliland ka furanaysay dalka Kenya. Wuxuu idhi magaca Somaliland baa safaaradda lagu dhisay, iminkana magaca. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan muhiima la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Ugu dambeyn madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu la kulmay madaxweynihii dalka Kenya William Ruto. Maxay haddaba labada madaxweyne ay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen sidii xiriirka labada dal ee Kenya iyo Somaliland loo wada xoojin lahaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa dalka Kenya, halkaasuu uu tegay safaarada ay Somaliland ay ka furanaysay dalka Kenya. Haddaba Somaliland iyo Kenya xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Labada madaxweynena waxay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa midnimada labada dal iyo xidhiirka qotada dheer leh iyo xidhiirka aadka u wanaagsan ee loo xoojin lahaa labada dal. Walow Kenya waxoogaa fardhis fardhis yar ay Somaliland ay ku haysay. Ugu dambayntii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la kulmay dhiggiisa William Ruto. Haddaba labada dal waa muhiim in ay ka shaqeeyaan yaa amnigooda, xidhiir wanaagsan oo qoto dheer in ay sii yeeshaan waa muhiim. Haddaba Kenya Somaliland danteeday ka dhex aragtay, Somalilandna Kenya danteeday ka dhex aragtay. Labada dalba dantooda ayay iska dhex arkeen. Haddaba safaaraddii ay Somaliland ka furanaysay dalka Kenya, Kenya waa ti waraaqo isdaba jooga soo saartay, waxaana la filayaa in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala hadlo dhiggiisa William Ruto sidii safaaraddaas loogu furi lahaa magaca Somaliland. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis in Cabdiraxmaan Ciro uu ilaaliyo. Ma doonayno in bahdil loo geysto madaxweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland weligeed bahdil laguma geysan siyaasadda arrimaha dibadda. Somaliland halka ay weligeedba ay ka xooganeed waxa weeyaan waa siyaasadda arrimaha dibadda. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi yaa dee Somaliland meel lagu bahdilayo dee muu tegi jirin. Hadduu Muuse meel tegayo, magaca Somaliland ayuu ku tegi jiray. Meeqaamka ay madaxda kale ay leeyihiin ayaa isagana loo fidin jiray. Muuse wuxuu ahaa nin mar walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel buu ahaa, oo wuxuu doonayay Somaliland jiritaankeeda inaanay cidnahe gorgorta aanay gelin, cidna aanay ka hadlin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan rajeynaynaa isaguna inuu sidaasoo kale uu noqdo mid ku adag qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walow loo kala dhasho dee daljacaylka iyo qarannimada loo kala dhasho iyo adayga, haddana madaxweynaha iyo xulufadiisa dabada ka riixaysa waxaanu ku adkaynaynaa aanu leenahay: war adduunyo waa la helaay, yaa war ha la ilaaliyo sumcadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ha la ilaaliyo. Wax kasta waxaa ka weyn yaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jeclin Somaliland in meel lagu bahdilayo ay madaxdu ay tagaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in badan wuu u samray madaxweynaha William Ruto inuu la kulmo, waa u samray.
Madaxweyne waad ogeydeen dee intuu Kenya uu joogo, intaa uu joogay Kenya dee lamuu kulmin madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto. Ugu dambayntii way kulmeen. Maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay oo laysku afkartay in safaaradda Somaliland ay ka furanaysay dalka Kenya aan lagu furin magaca Soomaaliya ee lagu furo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca Somaliland baa lagu furayaa safaaraddaas. Xafladdii loo qoondeeyey ee dowladda Kenya ay joojisay ee safaaraddaa loogu talagalayna way dhacaysaa xafladdii. Cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Kenya inagu uma baahnin, waxba uguma baahnin. Kenya iyadaa inoo baahan. Kenya waxay doonaysaa jaadkeeda mirooga in Somaliland loo suuq geeyo. Iminka badda si dee waxaa loo keenaa hoose de ayaa loo suuq geeyaa jaadka miroogaaye. Iyadaa maanta inoo baahan Kenya. Haddii maanta Kenya inagu aynu ku odhna, war annaga maxaanu idinka baahanay waxba, dee gera gera ahee nagu kala wada meesha. Kenya iyadaa ina baryaysa maanta, iyadaa baahan. Kenya waxay doonaysaa laba shimbirood inay dhagax ku wada disho, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay doonaysaa hal dhagax inay ku wada disho, maadaama labada dhinacba Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ka dhex aragtay dalka Kenya danteeda, danteedana ay ku tiirsan tahay. Markaa labadaa shimbirood ayay doonaysaa inay dhagax quraata ku wada disho. Weji waxay ka diyaarsanaysaa Soomaaliya, wejina waxay ka diyaarsanaysaa Somaliland. War annagu ma qaadan karayno bahdil, mana yeelayno. Waxaanu asmacaynana maaha bahdilkaas, waxaanu qaadan karayno maaha haba yaraate. Annagu bahdil adeer ma qaadan karno. Dad dalkayga in la bahdilo oo madaxweynaha iyaga la bahdilo waxaanu qaadan karayno iyo waxaanu asmaci karayno war maaha. Yahay mana dilaya Kenya maanta iyadaa inoo baahan. War safaaradda waxaa lagu furaya magaca Somaliland baa lagu dhisay. Magacii Somaliland ee safaaraddaa lagu dhisayna haddana waxaa lagu furayaa magaca Somaliland ayaa safaaraddaana hee lagu furaya. Ama diida ama doona adeer, Somaliland iyo Soomaaliya beri hore kala go-een. Bal waxaan idiin hayaa kulanka muhiimka ee maanta qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya ku dhex maraya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hee William Ruto. Bal in yar kulankoogaas ila daawada. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta qasriga madaxtooyada ee dalka Kenya kula kulmay madaxweynaha Kenya ee William Ruto. Haddaba labada madaxweyne maxay ka wada hadleen? Sidii labada dal yaa xiriirkooga loo xoojin lahaa oo amnigoodana loo xoojin lahaa. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhiggiisa William Ruto wuxuu kala hadlay safaaradda ay Somaliland ka furanaysay dalka Kenya. Wuxuu idhi magaca Somaliland baa safaaradda lagu dhisay, iminkana magaca Somaliland ayaa lagu furayaa. Kenya waa tii joojisay safaaradda Somaliland ee dalka Kenya in la furo, waayo waxay tidhi waxaa amar aan soo weydiinayaa dowladda yar ee taarta daran ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaa laysku afkartay, labada madaxweyne isla qaateen oo isku afkarteen in safaaraddii Somaliland lagu furayo magaca Somaliland, waana guul u soo hooyatay Somaliland. Safaaraddaas waxaa sii dhisay madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. In badan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sugayey inuu dhiggiisa William Ruto uu kula kulmo dalka Kenya. Ugu dambayntii way wada kulmeen labadii madaxweyne. Waxay isku afkarteen in labada dal xiriirkooga la wanaajiyo, safaaradana lagu furo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladii safaaradda loogu dhigi lahaana yaa dowladda Kenya way ogolaatay. Somaliland halkaa waxaa uga soo hooyatay guul baa uga soo hooyatay, walow intii hore Somaliland saa uu madaxweynuhu Somaliland markuu uga duulay yaa waraaqo badan ay iska soo daba dhaceen, haddana ugu dambayntii Somaliland guul weyn baa usoo hooyatay. Kol haddii safaaradii ee dalka Kenya ay Somaliland ku lahayd ee laga furayay lagu furayo magaca Jamhuuriyadda Somaliland, marka horena waxaa lagu dhisay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, Waa guul u soo hoyatay Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira, waxaanu leenahay, yaa war halkaa ha kaa sii taagnaato qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Meel Somaliland lagu bahdilayo yaa ma doonayno in aad sii joogto. Ugu dambayntii waxaad u samirtaba guul ayaad ka soo gaadhay safarkii Kenya. Somaliland cadow badan bay maanta ay leedahay. Cadow badan baa Somaliland hareeraha ka xiga. Cadowga badan ee Somaliland maanta hareeraha ka xiga, qalbadii baa maanta toos u jabtay, waayo Somaliland safaaradda Kenya muhiim weyn ayay u tahay Somaliland, waana guul usoo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laisku sheegayo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan dee garab taagana. Wixii guula ee dalkaygu iyo dadkayguba ay gaadhaan waa waxaanu ku faarayno, laakiinse dalkayga iyo dadkayga marka la bahdilayo waxaanu qaadan karana maaha anagu. Laakiinse guushu uu dalkaygu gaadho ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro uu soo hoyo oo wax lagu faari karayo. Marka dee xukuumaddu ay ka leecsatana, dee waa la dhaliilaya. Taa haddee xaq baanu leenahay inaan xumaanteena iyo dhiliisheedaba aanu sheegno xukuumadda. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, please 50,000 ee subscribe wax yar baa iga hadhay, bilaa caleyk, 2000 wax gaadhayaa iga hadhay. Please igaadhsiiya subscribe-ta channelka, boobsiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Cabdoodinla sidaa yahe.